Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxaynu nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin.
1da Luulyo Xamaraan ku sugnaa. Habeenkaas waxay ahayd habeenkii Soomaaliya calankeedii bannaanka lasoo dhigay, xornimadana loogu dhawaaqay. 6da saac habeennimo ayay ahayd. Soomaali wada faraxsan, yar iyo weyn, kulligood, oo aad u jeedaa in ay qiiro ku wada jirto dhammaantood, oo walaaltinimo iyo ismarxabays iyo guul in la gaaray iskugu hambalyeynayo.
Anigu waxaan ka mid ahay qof ahaan Daljirka Dahsoonaan taagnaa. Daljirka baa dhulka ku wareegsanna waxaa ka socotay cayaar iyo sacabka iyo wax laysku dhifay. Intaanba calamka la surin, calamada waxaa saaray saddex calamaa weligeena noo saaraa jira, saddex bandiiro: calamkii Talyaaniga, kii unada waxaa u joogay saddex dowladood, Talyaaniga fiiraysa shaqada waxuu ka qabay dhulka, iyo Kenya oo 6 sano ka hor 54-tii Oktoobar 12-kii. Saddexdaasaa weligeed saaraa jira. Cawadaas 6 saac waxaa la go'aamiyey calankii dalku lahaa in la saaro, wixii kale ay heraan.
1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Slogankeenii ahay Soomaaliya heshiis ah, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqana inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdan slogankeeda waa kaas: Soomaaliya heshiisa. Meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa.